Waxaa caasimada magaalada Muqdisho kusoo badanaya sanadihii dambe hal abuurada kala duwan, gaar ahaan haweenka dhalinyarada ah oo ku dhiiranaya inay caasimada Muqdisho maalgashi ay ku samaystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhaha furtay goobo ganacsi, iyaga oo keenay adeegyo kala duwan oo dadka ay baahiyo u qabaan. Waxaana ka wareysanay sida fikradan ay ugu timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fahme Xasan Fahman Gabax. Storekan Gabax Store waxaan ka hirgeliya magaalada Muqdisho. Waxaan gacanta lagu jaray habeen hore. Waxaan leeyahay waxaa keenaya inay gabdhaha businesska kusoo bataan, waxay fahmeen wadciga ah in loo baahan yahay wax dhalinyarada ay qaadan karto, inay ka fakari karto qofka dhalinyarada ah. Sidaa ognahay, waxyaabihii hore, waayihii hore ganacsiga waxaa ku jiri jiray odayaasha iyo islaamaha aadka u weyn oo 40-ka jiro. Ayagana waxay keeni jireen wax uun baahida asaasiga ee bulshada ah. Laakiin adduunka markuu casriga sii noqday, waxaa sii baahida ay sii qabatay waa dhalinyarada u baahda inay labistaan, u baahda inay mataqaanaa waxyaabo badan oo dhaldhalaalayo oo dunida kusoo biiray ay qaataan. Waxyaabahaasna ma fahmi karaan qofka da-da, waxaa fahmi kara qofka dhalinyarada ah.
Waan ku dhawaha barnaamijka. Magacayga waa Deeqa Sheekh Axmed, xaruntana waa Deeqsan Style Center. Waxay ku taalaa Culuw Mall, iskuuska dibka. Runtii sababta keenayso inay gabdhaha ganacsigoodu ay soo bato waxay tahay gabdhaha ayaga ayaa yaqaano baahida hayso gabdhaha kaleeto. Marka businesska dhalinyarada ayaa soo badanaya waayadan dambe. Sababta usoo badanaya waxay tahay xadaaradii isbedelishay iyo dadka, maxay ahayto, baahidaha aad markaas ka shaqaynaysid rabo oo adigaa ogtahay baahiyahooda. Marka ka Deeqsan ahaan oo kale waxaan u adeegnaa gabdhaha. Ahamiyadda aan u asaasnan waxay tahay inaan u keeno gabdhaha moodaladii ugu dambeeyey iyo waxyaabahay u baahan yihiin, designska ugu dambeeyey u baahan yihiin inaan u keeno.
Magacaygu waa Haajire Said Cali Axmed. Waxaan meeshaan seller ka ahay dukaankan la yiraahdo ama carwadan Carwo Bilicsan oo ay gabdho yar oo dhalinyaro oo hal abuura ay leeyihiin oo 2000 about 16 ka camal soo bilowday. Inkastoo hadda carwooyinka lamidka ay saaid usoo badanayaan, maasha Allah, waa horumar oo wadanku sameeyey, waana alxamdulilah, Ilaahay nabadaa noo siyaadiyo, waa ku faraxsanahay. Waana wax badan oo micnaha dee horumarkii wadanka wax ka bedelay inaan caalamka la socno.
Una taagtaagsatay telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Muqdisho.